Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel baad joogtaan ba soo dhawaada. Clipkana fogeeya please, meeshii loogu talagalay gaarsiiya. Sidaad xalay arkayseen, waxaa jiray maxkamad kusheegii eego qoyskii dowladda ismooday, maamulka ismooday ee xilka isku dhiidhiibay oo xalay 10-kii barkii habeennimo shirayay. Horaan ma sheegaan meesha tan sharciya dowlad kama jirto, waa beerta xayawaanka, sidii la doono laga yeelayo, sharcibo kama shaqeeyo. Bal su'aal baan idaa habeenka ku dhaarshada weydiinayaa dadkay daawanayo: haddii meesha tan dowlad jirto, sharci jiro, Kaah iyo xisbiga Waddani hadday maxkamadda wax u soo qoran lahaayeen dacwad, iska daa 10-kiiyo barkii habeennimo eh, miyay galabtii u furi lahaayeen? Miyay duhurkii u furi lahaayeen? Miyay sidaa dhaqsada le ugu soo jawaabi lahaayeen oo ugu shaqayn lahaayeen? De waa maya. Waa meel qoys iska haysto, waa meel la biistay, waa meel aan sharci ka jirin oo qoysku waxay iyagu doonayaan markay iyagu wax doonayaan isku shaqaynayaan kowda habeennimo ha gaadhee. Weliba ogaada, maxkamadda qura maaha waxaan soo jeeda saqdi dhexe wax wada ilaa madaxtooyada laga shiraya, habeen horaa la shiray, taana war baan idinka hayaa. Soo dhowaada. Horta waa kan waxaa lai soo diray oka xeerka dastuurkan oo ka hoostaa ku yaalla. Ila xoogaal ah oo ku dhow maxkamadda sare ee Somaliland ayaa sheegaya in maxkamaddu laashay qodobkii 93aad farqadiisa shanaad ee dhigayay ururada isku tiro leekaada in labada gole ee baarlamaanku kala saaraan, waxaana maxkamaddu sheegtay in haddii ururo is tiro leekaadaan xeer hoosaadka komishinka doorashooyinka loo eegayo. Okay, marka qodobka la eegayana halkan kusoo qorano, hoostaasuu ku yaalaa. Basically waxa weeyaan xeerkii 20%-ka ah ayaa Caqil Muuse weli diiday. Markuu dee golihii kusoo celiyey, waa tii laga diiday, waa tii la ansixiyey, waa tii la yidhi saxeex. Marka iminka inanku adeerka u ahaa xafiiskii meeshii u shaqaynayay, dee ila waa meel iyagu iska leeyihiine. Eeg, dastuurka Somaliland wuxuu qorayey maxkamadda, xeerdejinta ama baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxtooyadu inay kala afar dhardhaaro kala madax bannaan yihiin. Laakiin meesha maxaa idin cad? Wax kala madax bannaananaa jirine inuu meesha dhigtay inuu adeeru yahay oo wuxuu doono u saxeexayo oo qofku doonayo dul ugu xukumayo oo dhulku doonayo u boobayo. Anyway, markaa ninkaa inankaa xalay shiraya wuxuu la shir yimi xeerkaa 20%-ga ah ee adeerkay xisbigiisa reebaya ee Kaah soo saaraya. Meesha waxaa ku jiray hadday laba urur isku cod noqdaan in labada baarlamaan, guurtida iyo baarlamaanku, kala saaraan. Isna meeshu tii ka saaro wuxuu leeyahay qodobkaa meesha waa ka saaraya, waxaa ka dhigayaa in maxkamaddu kala saarto. Maxkamaddan ayaa xukuma? Dee waa Heego, waa Muuse iyo ninku adeerka u yahay Muuse xukumadde. Deetana wuxuu leeyahay ururkii anaa lay keenayaa, anaa markaa waxaan odhanayaa Kah wuu hadhay, waxaa soo baxay xusbigaan doonayo ayaan soo saaranaya. Waa intaa dee, waa intaasaa meesha ku qoran. I hope inaad fahanteen. Baarlamaanka yaa jooga? Baarlamaanka waxa jooga iyo guurtida waxa jooga, weliba guurtida ciidamay soo doorana, baarlamaanka waxa jooga niman gobollada ka yimi, gobollada soo doorteen oo matalaad shacab haysta. Guurtidana waa odayaashii ka kala socda beelaha, ma la soo doortay meel la soo dooro, laakiin beelahay ka kala socdaan. Maxkamadda yaa jooga? Hal qof oo Muuse soo doortay oo Habara wala oo Muuse adeeruyi. Marka waxay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan baarlamaankii iyo guurtidii beelaha ka socday waxma kala saari karaana, waxa kala saaraya halkaa qof iyo Muuse madaxtooyada fadhiya, guriga Morgan fadhiya, Caqal Muuse ayaa kala saaraya ururadii. Dee waa hadday ka yeelaan, hadday ka yeelaan weeyaan. Horta taasi waa taa, waana wax aad arkaysaane maxkamaddii ahayd 5ta galabnimo inay dhammaato ama 4ta ama 3da saqdi dhexe shiraysa ee shaqaynaysa. Hadday Waddani ama kaa soo samayn lahaayeen aan loo shaqaynayn. Horta taas waa taa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxaad beryahan maqlayseen ciidamo Etoobiyaan ah oo fara badan Ayaa xadkii la keena, ciidamaha soo gelaya, ciidamaha Laascaanood weeraraya, ciidamaha Buuhoodle dul fadhiya, ciidamaha waxaan samaynaya. Buh, horta anu waxaan oranaya Dhulbaante, waxaan leeyahay aniga habay rumaysanina, laakiin waxaan idinkula talinayaa standbyna ahaada, standby ahaada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda walla bilaan ku maraya, waxba kama jiraan. Ma xasuusataan 18 Maygii u dambeeyey? Bayraktar B2 miyuu ahaa? Bayraktar B2 droneskii Turkishka midoog inta la sameeyey oo mara dusha laga saaray, atii laydiin soo sameeyey, laydinku bajinaya, lalahaa waxaan soo iibsanay drone, drone baan soo iibsanay oo la soo marinayay. Waa tii oo kale, waa baalaxoofta afku afkaa laga nooliyay. Sayid Cabdullahi Xasan meedan sheekooyinkiisa ahayn. War wax ka jiraa ma jiraan. War ciidanna ma haysto. War wallaahi waa meed sariir yaalla. War dadkan unbaa isleh reeriyaanas nicin oo ma garanaysaa is ixtiraamaya mooyaane. War ciidanna ma haysto. War ciidi xoog ku haystaana ma jiro. War wuxuu soo qaadi kara ma jiro. Laakiin dagaalkan iyo waxa la sheegsheegaya ma idiin sheegaa? Ma idiin sharaxaa? Anaa idiin sharaxaya. Maalinta doorashadu soo dhowdahay ama ka hor, wuxuu samaynayaa in allaaliya inta xusbiga Kaah uu isleeyahay cod buu ka helayaa. Hadda midhkaa meel ku qorta, in allaaliya inta xusbiga Kaah uu isleeyahay cod buu ka helayaa, qalalaasiya qod buu ka ridayaa, qas buu ka ridayaa. Dee waa hadduu doorasho qabanayo. Wararkan waa idin haya, madaxtooyada shir habeen hore ka dhacaya. Waa hadduu doorasho qabanayo. Horta hadduu doorasho qabanayo ku heshiiyo, in allaaliya intuu Kaah is leeyahay cod buu ka helaya, qas buu ka ridaya. Wuxuu oranaya waa meelo colaada ka socdaan oo dagaala ka socdaan oo sanduuqi lama geyn karo. Eega hadda, in allaaliya inta xusbiga Wadan isleeyahay isna cod buu ka helaya oo Ceergaabi dhulkaana saas leeg buu isleeyahay sameeya. Marka muxuu doonayaa? Intan yar isleeyahay isagoo cod buu ka helaya inuu yidhaa intaasaa nabada intaa doorashada ku qabana. Filanka horta la wataa waa intaa. Laakiin wax dagaaloo la qaadayo, wax Dhulbaanto oo loo socdo midna ma jiro. Waa Isaaqa dhexdiisa doonaya. Waa anigii maalin hore idin lahaa, hadduu Isaaqa dhegta dhiigga isku diri waa isku diri waayo Muuse iyo Isaaq, Isaaq ba Muusa fudude, hadday isdiri waayan waxba ay weydiinina. Horta tuu soo wada waa taa uu isku diraya. Habeen horena shir baa madaxtooyada ka dhacay 1dii habeennimo. Ninkaa doontaan weydiiya, waa Samaale, waa ninka lagu shaqaystayna Kaahin, isagu waa iska miskiina. Muuse Biixi waa kan u qaabilsan propagandada afarta Boobe, maxaa la yidhahdaa, Yuusuf Cabdi Gaboobe ee iminkana sawirka la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka youtuberka. Waa ninkaas 40,000 wax ku qaata waa intaa. Cabdiraxmaan in sawir lasoo qaado oo la sameeyo been iyo propaganda intaasuu ku qaataa lacagta. Waan idiin sharaxay shalayto. Yaa waa gurumgarum oo dhan. Waxa ay is yidhaahdeen midda kale ogow, nimanka niman kalaa hoos sii hoos kusii hoos jiro. Waxaa ku jira Xasan Shahar iyo kii xabxabka iibin jiray, maxaa magaciisa looyarka sheegan jiray, Xuuto iyo Aadan Cabdi Ciidle iyo dumarkoodan iyo waxaas waa wada shireen. Qolo waxay yidhaahdeen, arnamo yahow, aniga waxayla tahay meeshan doorasho inaynaan qaban, wayna laga helayaa inaan samayno in lacag la siiyo afar commissionka ah oo iscasilaan. Deetana halkaa 120 cisho ayay haystaan in lagu soo doorto, in haddana training la sameeyo, in waxaa markaa meesha saa kusii fadhigi karaynaa. Qolo waxay leedahay, war maye, aynu dagaal galno oo aan doorashada galno oo Sanaag iyo Sool aynu ka ridno colaado oo isku darno Habar Yoonis Bari iyo Habar Jecle iyo oo ha laysku dhufto. Qolo waxay leedahay Qorilugud iyo halkan Laascaanood in wax ku tuurtuurno. Hadda eegada, qolo kale waxay taagan tahayba ururadii aan soo kicinno oo dacwad ha qortaanoo ha yidhaahdaan doorashada madaxtooyada yaan saddexdan xusbigeline lala galo oo tushuush kale iyo barnaamij kale aan furno. Waa waasheen, ma seexdaan. Waagaa u barya ninkiina waa waalan, isagoo walba waalan oo iimaanla oo daydaya oo dhuljiifa ayay qaar kaloo kasii daranoo waalan buu isku soo xaraystay oo iimaanla isagiiba ka yaabiyey. Horta ma seexdaan, habeen walba waxbaa saa loo baalkeenaya. Laakiin wax Xabashi dagaalamaysa maandeedu ma haysta, say kusoo galaan waddanka.
Salaamay, clipkaana fogeeya, khayr baan.